Kulanti wacan daawade, kusoo dhawow barnaamijka gorfaynta ciyaaraha. Halkani waa Som Sports Channel. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaanu kaa codsanaynaa inaad rugtan aanu YouTube-ka ku leenahay subscribe tiraadid si aad u heshid xogaha ciyaaraha quseeya ee aanu halkan kuugu baahinayno. Qodobada barnaamijka aanu idinku haynana waxa ay kala yihiin: Thiago Alcantara waa khadka dhexe ee kooxda Bayern Munich oo heshiis la gaaray kooxda Liverpool ee ka dhisan dalka Ingiriiska. Kevin De Bruyne waa khadka dhexe ee kooxda Manchester City oo isagana loo caleemo saaray xidiga sanadka ee horyaalka England. Waxaad sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan qorshaha ugu dambeeya ee Arsenal ay dooneyso inay kusoo xerogeliso Philippe Coutinho kooxda Barcelona. Warbixin arrintaasi qusaysa ayaanu idiin haynaa. Waxaad kale oo barnaamijka intaynu ku guda jiro aad ku daawan doontaan Pep Guardiola, tababaraha Manchester City, mar kale ayuu ku fashilmay mashruucii uu kooxda Man City ugu gacangelin lahaa koobka kooxaha Yurub ee loo yaqaano UEFA Champions League. Miyuu sii wadi doonaa halgankiisa ku guuleysiga Champions League ee Manchester City, mase dariiq kale oo aan kan ahayn ayuu qaadi doonaa? Falanqeyn arrintaasi qusaysa ayaynu barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Waxaanu kale oo idiin haynaa oo aanu idinla wadaagi doonaa intaynu ku guda jirro gorfaynta ciyaaraha: miyuu Xavi Hernandez doonayaa inuu maamulo kooxda Liverpool? Xog arrintaasi ku saabsan ayaanu idiin haynaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka gorfaynta ciyaaraha iyo Som Sports Channel. Aynu ku bilowne, kooxda Liverpool ayaa heshiis uu 4 sano kula joogayo la gaartay xidiga khadka dhexe ee kooxda Bayern Munich ee lagu magacaabo Thiago Alcantara, sida ay warisay shabakada lagu magacaabo RMC. Xidiga reer Spain ayaa saaxiibadiisa kooxda Bayern Munich u sheegay inuu ku biirayo naadiga reer England ee Liverpool. Alcantara ayaa la sheegay inuu xilli horeba guri ka helay magaalada Liverpool ee ay ka dhisan tahay kooxda Reds. Xidiga kooxda Manchester City ee lagu magacaabo Kevin De Bruyne ayaa loo caleemo saaray xidigii ugu fiicnaa ee horyaalka England sanadkan 2019-2020 amaba xilli ciyaareedkan 2019-2020. Xidiga reer Belgium ayaa muujiyey qaab ciyaareedkiisii ugu fiicnaa abid, isagoo horyaalka ka dhaliyey 13 gool halka uu caawiyey 20 gool oo kale, waxaana uu ku guuleystay abaalmarinta kubad sameeyaha sanadka ee horyaalka Ingiriiska. Kooxda Arsenal ee ka dhisan dalka Ingiriiska ayaa ka quusan weyday inay la soo wareegto Philippe Coutinho kooxda Barcelona suuqa kala iibsiga ee xagaagan, inkastoo Barca ay diiday dalabkii iskudayga amaba aan idhaahdee iskubedelka xidigan iyo Lewandowskiga khadka dhexe uga ciyaara Gunners. Haddana saxaafadda Ingiriiska ayaa xaqiijisay inay Gunners diyaarinayso qorshe cusub oo ay Barca og tahay, kaasoo ah inay hadda amaah ku helaan Coutinho, iyagoo fursad u haysta sidoo kale inay si rasmi ah ula wareegaan amaba ay lacag uga bixiyaan xidigan khadka dhexe ee u dhashay dalka Brazil. Philippe Coutinho ayaa ka mid ah xidigihii suuqa xasuuqa u geystay, aan idhaahdee, kooxda Barcelona oo ku jirta maalmihii ugu dhibka badnaa ee taariikhdeeda. Laacibka reer Brazil ayaa amaah ku jooga Bayern Munich ka dhisan dalka Jarmalka, isagoo laba gool ka dhaliyey kooxda mulkiyadiisa iska leh ee Barcelona xilli Champions League looga reebay guuldarro weyn oo 8 gool iyo 2 ahayd. Taas ayaana shaki weyn sii gelisay mustaqbalkiisa kooxda Barcelona, maadaama uu safka hore ka galay xidigihii geystay xasuuqan ba'an ee markaasi Champions League looga ciribtiray kooxda Barcelona. Manchester City mushkilad cadiim ah ayaa ka haysata usoo gudbidda wareegga afardhammaadka ee Champions League. Sanadkii saddexaad oo xiriir ah ayay ku hareen wareegga sideeddhammaadka ee tartankan. Ogow, 3da sano iyo mid kasii horeeyey oo ay gaari waayeen xitaa wareegga sideeddhammaadka waxaa watay amaba hogaaminayay Pep Guardiola oo ka mid ah amaba aan idhaahdee taariikh fiican ku leh tartankan UEFA Champions League loo yaqaano. Mulkiilaha kooxda Manchester City oo ah maalqabeen Carab ah waxa uu naadiga u dhammaystiray wixii walba ee suurtogelinayay ama u suurtogelin karay inuu ku guuleysto Champions League. Waxa uu mushahar badan siiyaa Pep Guardiola oo ka mid ah tababarayaasha ugu fiican adduunka. Wuxuu naadiga keenay xidigo badan oo qaali ah, kuwaasi oo uu dhaqaale badan ka soo bixiyey, islamarkaana naadiga ka qaata mushahar qaaliya, balse weli rajadiisa ku guuleysiga tartanka kooxaha Yurub waa iska riyo uun.
Rajadii ugu dambeysay ee naadigu ku tiigsanayay koobkan waxaa badda ku daray naadiga Lyon lagu magacaabo ee ka dhisan dalka Faransiiska, kaasi oo ku xasuuqay wareega afardhammaadka kadib markii ay 3 gool iyo 1 ku baduugeen, taa oo mar kale riyo uun ka dhigtay damacii Manchester City iyo Pep Guardiolaheeda ee ku guuleysiga Champions League. Pep Guardiola iyo Man Citydiisu ma qaadi doonaan dariiq kale oo ay ku wajahaan ku guuleysiga Champions League iyo iska celinta kooxaha reer Yurub ee mar walba ku xasuuqa wareegyada ugu dambeeya ee tartankan, mase waddo kale ayuu wajihi doonaa tababaraha reer Spain ee Pep Guardiola, oo haatan loo tirinayaba inay macquul tahay inuu isaga dhaqaaqo naadigaasi ka dhisan dalka Ingiriiska, maadaama ay muddo dheer ku qaadatay rumaynta riyadii ugu weyneyd ee uu halkaasi u tegey ee ahayd u gacangelinta naadigaas ee UEFA Champions League? Tababaraha haatan ee kooxda ka dhisan dalka Qatar ee lagu magacaabo Al Sadd, Xavi Hernandez, waa halyeyga reer Barcelona ee ayaa la weydiiyey kooxaha ka dhisan dalka Ingiriiska ee ay maangalka tahay inuu markaasi hogaankooda qabto, waxaana uu magacaabay dhowr kooxood oo ay markaasi macquul tahay inuu hogaamiyo, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Manchester City, Manchester United, Chelsea, Arsenal iyo Tottenham. Waxaana uu liiskiisa guud ahaan ka saaray kooxda Liverpool ee haatan haysatay horyaalka dalkaasi England, oo uu sheegay inaysan ku jirin liiskiisa kooxaha uu rajaynayo inuu mustaqbalka hogaamiyo. Docda kale, waxa uu doortay tababaraha uu u arko haatan kan ugu fiican adduunka, waxaana uu u doortay booskaasi tababarihiisii hore ee Pep Guardiola, islamarkaana ay kasoo wada jeedaan dalka Spain, oo uu sheegay isagu inuu waxa uu Manchester City ka sameeyey uu ka samayn karo koox kasta ee uu tago, sidoo kalena uu taariikh weyn leeyahay, taasi oo ka dhigaysa tababaraha ugu fiican. Waa aragtida Xavi Hernandez. Khayrtana daawanaysa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii gorfaynta ciyaaraha ee Som Sports oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Waxaadna ka daawanayseen channelkan ama rugtan aanu ku leenahay YouTube-ka. Fadlan mar kale waxaanu kugu celinaynaa codsigeenna, subscribe dhe boggan ama channelkan si aad u heshid xogaha ciyaaraha ee aanu halkan ku baahino. Waad mahadsan tahay.